طيب ماشي معك ماشي بارك الله فيك.
Waxoogaa iska sii fogey, iska riix, xogaa iska riix.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه مرفوعا: من نذر نذرا لم يسمه فكفارته كفارة يمين، ومن نذر نذرا في معصية فكفارته كفارة يمين، ومن نذر نذرا لا يطيقه فكفارته كفارة يمين. Waxaan kusoo jirnay kitaab alaymaan wanuduur, baabkii ama kitaabkii ka hadlayay dhaaraha iyo nadarka. Xadiiska 1417aad. Waliabi Daawuuda min xadiid Ibni Cabaas marfuucan, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo u tiirinaya Cabdillahi Ibni Cabaas wuxuu yidhi: man nadara, qofkii nadra, nadara nadr nadra, qofkii nadar nadra, lam yusamihi, oo aan magacaabin nadarkaas, fa kafaaratuhu, kafaaradiisu, kafaaratu yamiinin, dhaarta kafaaradeeda weeyaan. Waman nadara nadran, qofkii nadar nadra, fii macsiyatin, nadarkaasoo macsi ah, fa kafaaratuhu, kafaaradiisu, kafaaratu yamiinin, kafaarada dhaarta weeyaan. Waman nadara, qofkii nadra, nadra nadar, laa yutiiquhu, aanu awoodin, fa kafaaratuhu, nadarkaas aanu awoodin kafaaradiisu, kafaaratu yamiin, waa kafaarada dhaarta weeyaan. Xadiiskani waxa uu tilmaamay saddex waxyaalood. Qofkii nadar nadra oo aan magacaabin nadarkii, mathalan maxaa laga wadaa? Waxa weeyaan qofku inuu yidhaahdo waxa nadar Ilaahay igu ah inaan mathalan halkaa tago, ma magacaabin marka inuu soomaayo, inuu intaas laa tukanaayo, inuu intaasoo xoolaa qaybinaayo, ma magacaabin. Laakiin wuxuu yidhi waxa nadar igu ah inaan waxaas iyo waxaas ama halkaas aan tago. Nadar waxa igu ah inaan bishaan Baytulmaqdis tago buyi. Marka ma aanu magacaabina, ma oran waxaa nadar igu ah inaan soomaayo intaasoo bilood haddii aan tago Baytulmaqdis. Qofka isagaahi haddii la rabo inuu ka kafaaro guto nadarkiisi mathalan, waxaa laga rabaa marka kafaarada yamiinta. Wuxuu ku nadray ayuu fulin waayey, waxaa laga rabaa kafaarada yamiinta. Kafaarada yamiintuna waxa weeyaan, habeen horaan soo tilmaanay, Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laa yu'aakhidukum allahu billaqwi fi aymaanikum walakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan, fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiin min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Qofka marka uu dhaarto, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi kafaaradiisu waxa weeyaan 10 masaakiin inuu quudiyo. Qofka hadduu dhaarto oo rabo dhaartii inuu ka kafaaro guto, 10 masaakiin buu quudinayaa. 10-ka masaakiin cuntuu siinayaa ama dhar buu siinayaa ama taxriiru raqaba, qoor buu xoreynaya. Inta hadduu waayo, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam, 3 beri buu soomaya oo isku xiriirsan. Marka qofka intuu nadar maro, nadarkii aan magacaabin wuxuu bixinayo, haddii rabo inuu ka kafaaro guto nadarkii, dhaarta wixii looga kafaaro gudan jiray buu la imaanaya. Waman nadara nadran fii macsiyatin, qofkii nadra nadar oo waxyaalo Alla subxaanahu wa tacala lagu caasinayo ku nadra. Nadar waxa igu ahay inaan mathalan riwaayadaas ka qayb qaato oo kale mathalan, waa macsi weeyaan, wuu ku nadray. Marka qofka isaga fa kafaaratuhu, kafaaradiisu, kafaaratu yamiin, macsidii ma samaynayo. Waman nadara nadran, qof baa nadray nadar, laa yudiiqu, aanu awoodin, fakafaaratuhu kafaaratu yamiin. Waxaadan awood haddaa ku nadarto mathalan, waa magacooda, waxaad tidhi haddii aan sanadka meel heblaayo tago waxaan bixinayaa $5 milyan baan bixinaya. Ma awoodid marka, meeshii baa tagtay, laakiin yani meeshii waa tagtay, nadarkii inaad bixisaa la rabaa, lacagtii marka ma hayo, awooddiisa maaha. Marka qofkaas oo kale isagana waxaa laga rabaa fa kafaaratuhu kafaaratu yamiin.
Xadiiskan sanadhan waxa weya waa saxiix weeyaan, laakiin Ibn Xajar wuxuu leeyahay ilaa ana alxufaada rajaxuu waqfah. Xadiiskan xufaaddu waxay rajaxeen inuu mawquuf yahay oo qowlkii Cabdillahi ibni Cabaas uu yahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa aan ahayn, leanna waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisuu ku leeyahay qofkii nadra wax macsiya yaanu fulinin, oo ma sheegin micnaha kafaara gudkaas. Walilbukhaariyi min xadiidi Caaisha, waa ka xadiiska sheegayo Bukhaari baa wuxuu wariyay xadiiska Caaisha: waman nadara, qofkii nadra, an yacsiya Allaha, alla inuu caasiyo, falaa yacsihi, yaanu caasiyin, ma fulinayo. Marka wax dembiya buu nadar ku maray inuu samaynayo, waxa weeyaan nadarkaasi ma fulinayo qofku. Walimuslimin min xadiidi Cimraan, Muslimna wuxuu wariyay xadiis Cimraan ibn Xusein ka warinaya, wuxuu yihi: laa wafaaa linadrin fi macsiyatin. Laa wafaaa, fulin ma jirto, la fulin maayo, linadri, nadar, fi macsiyatin, yani macsiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax dembi ah oo macsiyo ku ah Allah subxaanahu wa tacaala wala lagu cisyaanayo, qofku inuu nadar la yimaado ma fulinayo. Hadduu ku nadro qofku wax xaaraan inuu samaynayo ama cisyaan ama dembi ah, ma fulinayo. Marka xadiistaas waxay tilmaameen aanu sheegnay qofka hadduu waxa uu ku nadray uu macaasi yahay inuusan maaragtay fulinaynin. Xadiiska Cabdillahi ibn Cabaas oo mawquufkana waxayn ka qaadanaynaa qofkaasi kafaara gud buu la imaanaya. Kafaara gudkiisu waxa weeyaan inuu kafaara gudkii yani dhaarta uu la yimaado, oo ah inuu masaakiin quudiyo. Hadduu quudin waayona in maaragtay uu 3 beri la imaanayo, waxaan la 3 beri oo soon ah oo isku xiriirsan la imaanayo. Xadiiska 1420aad, wa can Cuqbata bni Caamirin radi Allahu tacala canhu qaal, Cuqba wuxuu yihi: nadarat ukhtii, nadarat, way nadartay, ukhtii, walaashay, an tamshiya, inay u soconayso oo socod ku tagayso, ilaa beyt illaahi, Ilaahay beytkiisa, xaafiyatan, iyadoo cagcad. Walaashay baa waxay ku nadartay inay beytka Alla subxaanahu wa tacaala tegayso iyadoo cagacad, kaba-la-aan bay ku tagaysa, nadar weeyaan. Fa amaratnii, waxay amartay, an astaftiya laha, inaan u fidyo weydiiyo, usoo weydiiyo, rasuul Allahi, rasuulka Alla subxaanahu wa tacaala. Fastaftaytuhu, nabigu waan soo weydiiyey. Walaashay baa nadartay inay cagacaddaan ku socoto ilaa ay ka tagaysa xaramkii bay ku nadartay, maxay samaysaa? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: litamshi waltarkab. Yani nadarkii ha oofiso oo ahaa inay yani beytka Alla subxaana wa tacala tegayso, laakiin litamshi, ha socoto, waltarkab, marna ha fuusho, marna ha fuusho, marna ha socoto. Marka gabadhan waxay ku nadartay, axaadiis kalena waxay tilmaamayaan inay ku nadartay iyadoo cagacad, madaxa yani mara hagoogna aan sidan, mara sarana aan sidan. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi xadiiskaas: kabaheeda ha gashato, maradeedana ha huuto. Marka xadiiskan wuxuu ku tusay qofkii nadar ku nadray masaajidka Allah subxaanahu wa tacala, beytka loo yaqaano Beytullahi alxaraam, qofku nadarkii inuu fuliyo, laakiin wixii awoodiisa ka badan hadduu ku nadray, matalan sida gabadhaas oo kale oo iyadoo cagcad soconaysa, waxaa loo baneeyay in maaragtay waxaa dhibta ah inaysan la imaan, laakiin maqsadku waxa weeyaan inay xaramka tagto, saasay ku tagaysaa. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: litamshi, ha socoto, waltarkab, hana fuusho. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhari Muslim baa wariyey, walafdu limuslim. Waliaxmeda, Axmed baa wuxuu wariyey iyo walarbaca, arbacaduna afarta soontaa weeyaan. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha laa yasnacu bishifaa'i ukhtika shay-a, murhaa faltakhtamir waltarkab waltasum halaaa ayaam, halaathata ayaam. In Allaha, Alla subxaanahu wa tacala, laa yasnacu, waxba ku fali maayo, ku samayn maayo, bishifaa'i ukhtika, walaasha caafimaadkeeda, shay-an, shayna ku samayn maayo. Ee murhaa, waxaad amartaa, faltakhtamir, ha yani khimaar ha qaadato, waltarkab, ha fuusho, waltasum, ha soonto, halaathata ayaamin, saddexda beri. Marka riwaayadan dambe Axmed ay wariyeen, waxaa la yidhi waa xadiisku waa daciif weyn riwaayadan, laakiin xadiiska qeybtaa hore oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen ayaa saxiixa weeyaan, waana isku macnihi wey. Qofku hadduu ku nadro nadar, maqsadkuna uu yahay daaca Alla subxaana wa tacala, sidii qofkii ku nadray beytka xurmada oo kale, yani oo kale, qof hadduu maanta yidhaahdo yani gaari baan ku tegayaa ama socod baan ku tegayaa beytka xurmada lahaa, yani xaramkii baan tegayaa, nadarkiina oofiyo weeye, laakiin de kuma tegi karo socodkii, gaarina kuma tegi karo. Waxaa leeyahay diyaarad raac baa leeyahay, meeshina tag baa leeyahay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaa waxaa arkay nin yani Nin odayahoo laba wiil u dhalay garbaha wadaan oo nadray inuu saa ku tago yani xajkii xaramka. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha can tacdiibi hada laganiy. Yani Ilahi subxana wataala qof ninkaas saas da'diisu tahay inuu cadaabo, Ilahay qani buu ka yahay. Marka qofku sida awooddiisa ha ku tago, laakiin wixii uu nadray maqsadkeeda waa laga rabaa. Baytalmaqdis baan ku nadray inaan tago, waa inuu tago qofku, laakiin haddii qaabku u nadray socdi waxaa yihiin, waxaa leeyahay saa ma samaynaysa. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala: istaftaa Sacd ibnu Cubaada, saxaabiga Sacd ibnu Cubaada ahaabaa wuxuu weydiiyey rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey fii nadri, nadar kaana calaa ummihi, nadar hooyadiis dusheeda ahaa, hooyadiisaa nadartay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo weydiiyey. Tuwufiyat, waa la oofsaday, yani waa dhimatay, qabla an taqdiyahu, intay nadarkii oofin. Nadar bay gashay hooyadiis, inta ay nadarkii oofin bay dhimatay. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: iqdihi canha, aduu ka gudbi, iqdihi canha, aduu ka gud. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiiska marka wuxuu kutusaya qofku haddii uu nadro, maalan qof baa nadray, geeridii baa kusoo degdegtay, marka qofkii nadarkii isagoon la imaan in laga gudayo, marka in laga gudayo qofka yani qariibkiisa uu ka gudayo. Haddii hooyo iyo aabbaha tahay maalan, caruurtiisu inay ka gudayaan. Oo qofkii intuu nadray, nadarkii marka uu geeridii ay kaga hortimi oo isagoo nadarka oofin ay geerida ku timi, marka qof baa ka gudaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sacd bin Mucaad wuxuu ku yidhi: iqdihi canha, adigu hooyadaa ka gudbiyo. Marka saasa la sameynaya insha Allahu tacala. Qofka haddii ay geeridu timaado, maalan qof wax ku nadray, aabahaba wuxuu ku nadray inuu sanadkan xaramka aadayo, isagoo dhaqaala haysta, nadar buu ku maray, waan aadayaa iyo isku mid maaha. Waxaa nadar igu ah oo ballan Allah igu ah, nadar ku maray inaan tago sanadka. Haddii qofku nadro oo uu geeriyoodo, inaad ka qadaynaysid, adigu aada tegaysid baa laga rabaa. Wa can Thaabit bni Daxaakin radia allahu tacala canhu qaal: nadara rajulu, nin baa nadray, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku nadray, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku nadray nimi, nin baa ku nadray an yanxara, inuu gowracayo, ibilan, geel inuu ku gowracayo, bibuwaana, meeshaas Buwaana la yidhaahdo inaan xoole ku gowracayo ayuu nadar ku maray. Marka xoolaha la gowracaya waa waxa wey, waa cibaada wey, waa daaca. Marka Ilaahay intaasoo neef baan ku gowracaya haddaad tiraa maalan, oo tiraa weliba waxaan ku gowracayaa magaalo heblaayo, xaalkeed muxuu noqonaya marka? Fa ataa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu u yimi, fasa'alahu, wuu weydiiyey. Faqaala, nabiga marka wuxuu yidhi: hal kaana fiiha, meesha ma ahaan jiray, wathanun, wathan, yani sanam oo yucbad, la caabudo? Dadka saxaabada ahi yani xilligii shirkiga baa ka cusub. Marka ninkan wuu nadray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu meesha aad nadartay inaad neef ku gowracdo, sanam ma oolaan jiray xilligii jaahiliyada? Qaala laa, may. Qaala fahal kaana fiiha, meesha ma ahaan jirtay, ciidun min acyaadihim, miyay ku qabsan jireen yani xaflad xafladihii gaalada ka mid ah oo meeshaas meel loo soo aado loo soo qasta ma ahaan jirtay? Faqaala laa, may buu yidhi. Haddii ahaan lahayd meeshaan oolaan lahaa, waxay shabihi lahayd cibaadada mushrikiinta ay u soo aadi jireen inay ku gowracaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: awfi binadrik, nadarkaaga marka oofi. Marba haddii waxyaalihii shirkiyaadka u keenaya qofka ay meesha jirin, nadarkaaga oofi buu yidhi nabiga. Marka wuxuu sii raacsiiyey: fainahu laa wafaa'a, ma jirto fulin, ma jirto, linadri, nadar la fuliyo, fii macsiyati illahi. Oo maalan qofku hadduu sanad oolaan jiro loo qastayo inuu ku gowraco, waxaa la leeyahay laa nadra, yani laa wafaa'a, fulin ma jirto, linadrin fii macsiyati illahi, nadar oo ilahay macsiyadiisa ku jirto. Walaa fii qadiicati raxim, qof baa wuxuu ku nadray inuu qaraabadiisa goynayo. Nadar waxa igu ah oo aan ku nadrayaa inaanan hooyaday la hadlin, inaanan walaashay la hadlin, inaanan habreetay la hadlin, agteeda tegin oo nadar ah, ma fulinaysa. Walaa fii qatiicati raxim, yani nadar oo ay ku jirto qaraaba goysnimana qofka ma fulinayo. Walaa fi ma laa yamliku bna aadam, walaa fi ma wixii aan laa yamliku, aanu hanan karin oo uusan heli karin, Ibnu aadam, ibnu aadamna ma fulinayo nadarkaas. Qofka hadduu ku nadro wax aanu heli karin ku nadr. Day waxaan ku misaalinay meel heblaayaan tegayaa, ilaa haddaa meel heblaay aan tago sanadkan $5 milyan baan bixinaya, mana haysatid, waxaa laga yaabaa ina qadada soo qaban weydo. Walaa fi ma laa yamliku ibnu aadam, ibnu aadam waxaanu hanan karin oo haysanna fulin ma leh. Rawahu Abu Daawuud wاطabaraaniyu walafdu lahu wa huwa saxiixu lisnaad. Xadiiska waa saxiix weeyaan. Marka xadiiskan wuxuu noo sheegay qofku hadduu ku nadro meel inuu cibaado ku sameeyo. Ilahay waxaan ku nadray meel heblaaye inaan ku tukado, in heblaaye inaan ku cibaadaysto, magaala heblaaye masaajid ku yaalla ilahu inaan maalin ku cibaadaysto baan ku nadray, qofku waa oofinaya, inuu oofiya la doonaya. Laakiin haddii meesha uu ku nadray ahaan jirtay meel ay ahaan cibaado ay ku samayn jireen dadka gaalada cibaado ku samaystaan, maya baa leeyahay, ku oofin maysid, lianna waa meelaha qofka shirkiga u keena weyaan. Walahu shaahidu min xadiisi Kardam cinda Axmed. Xadiis kale oo maaragtay Axmed uu wariyana shaahid buu ku imaanayaa, waana xadiis isnaaduhu xasan kaa uu warinayo Axmed fi musnadihi raximah llahu tacala. Xadiiska 1425aad, can Jaabir radi allahu tacala canhu ana rajula qaala yowma alfatxi. Jaabir wuxuu yidhi nin ayaa yidhi maalintii fura, yani Maka la furtay baa nin wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii nadartu, anigu waxaan nadray, in fataxa Allahu calayka Makka, haddii Ilaahay Maka kuu furo oo ku guulaysato magaalada Maka la yihahdo qabsashadeeda, ayaa waxaan ku nadray an usalliya, inaan ku tukado, fii Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis inaan ku tukado. Haddii magaalada Maka aad gacanta ku dhigto oo Ilaahay nabiga u fududeeyo, Bayt Almaqdis baan ku tukanaya. Ninkii marka nabiga saasuu ku yidhi. Faqaala marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salli haahuna, ku tuka meeshaan ku tuko, yani xaramka weeyaan, ku tuko. Fasa'alahu, marlaad buu weydiiyey oo waxaan ku nadray meesha Bayt Almaqdis loo yaqaan. Faqaala: sal haahuna, salli haahuna, yani salli haahuna, meeshaan ku tuko. Mar saddexaad buu weydiiyey: war waxaan ku nadray meesha Bayt Almaqdis inaan ku tukado. Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi: sha'nuka idan, haddaba adaa is yaqaan. Marka nabigu waa ka khafiifiyey cibaadadii. Qasdigeedu wuxuu ahaa inuu Allah subxaanahu wa tacala ula yimaado cibaadadaas, masaajidada Ilahay kuwa xurmadiisa xurmadala mid kamid a ku tukado. Marka nabigu wuxuu yihi: kan ku tuko kaa gudaysaa. Markuu ku adkaystay ninka, nabigu wuxuu ku yidhi: sha'nuka idan, haddaba yacni waxaa doonta samay marka adiga, marba haddii aniga taladaa kusoo jeediy aad diiday. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa saxaxahu Alxaakim. Marka inay qofkii ku nadray mathalan Bayt Almaqdis oo kale inuu nadar ku maro inuu kusoo tukado, haddii xaramku u dhow yahay xaramki waa gudaysaa, xaramki waa gudaysaa. Hadday meesha mashaqa jirto, waliba xilliga iyadaahi de gaalaaba joogto, gaalaaba haystaba, xilliga iyadaahi gaalaaba haystay. Hadda ruuxadeeda qofkii ku nadra waxaan leenahay masaajida nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu ku dhow yahay ku tuko. Xadiiska 1426aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu can nabiyi sal alla alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tushaddu arixaal, gaadiidka looma adkaysto, yani waxaa laga wadaa looma safro, safar looma aado, ilaa ilaa halaathati masaajid, saddex masaajid mooyaane meel kaloo cibaado loo safro oo safar loo aadaa ma jirto. Masjid Alxaraam, masaajidka xurmada leh Maka yani, wa Masjid Alaqsaa iyo Bayt Almaqdis, wa masjidi haada iyo masaajidkaygan. Saddexdaas masaajid baa cibaado loo raran karaa, yani qofku safar u aadi karaa oo safar ahaan inuu maaragtay habeena ku maqnaado oo kale iyo ula qasti karaa, laakiin meel kale looma qasti karo. Inagu waxaa laga yaabaa dadka xusuusta koley koonfurta Soomaaliya oo kale, iyo koonfurta Soomaaliya kaliya maahan in loo qasti jiray in safar loo aado meelaha qabuurahoo kale oo laisku ballansan jiray, intaasoo baabuur loo qaadan jiray. Haylaan meel loola jiraan garanaya, sanadka marka la gaaro koonfur Biyoole baa la tegi jiray, ha loo qasti jiray. Waxaas marka xaaraan wey, waxaas xaaraan wey. Saddexdaa masaajid meel ahayn oo cibaado loo qasto, loo rarto oo safar loogu aado oo yani in lagu maqnaado loo qastaa saddexdaas kaliya weeyaan. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaari baa wariyey. Xadiiska 1427aad, Can Cumar radi allahu tacala canhu qaala: qultu ya rasuula Allahi, inii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa laylata fi lmasjid alxaraam. Qaala: faawfi binadrik. Cumar baa wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, inii nadartu, anigu waxaan nadray, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada ayaa waxaan nadray, an actakifa, inaan ictikaafo. Ictikaafkana soo marnay, waa mukuth fi lmasjid weeyaan, qofku masaajidka ay ku nagaado. Hadda sa u fadhido, haddaad soo niyeysato marka hore inaa ictikaaf, saacadaha ictikaafaysid, ajarka ictikaafka leedahay. Waxaan u qastay, yani waxaan ku nadray, inii nadartu, waxaan ku nadray, fi ljaahiliyati, waa xilligii mushriknimada weeyaan, an actakifa, inaan ictikaafo oo fariisto, leylatan, habeen, fi lmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, magaalada Maka. Qaala, marka wuxuu yihi nabigu: fa awfi binadrik, nadarka kada oofi. Marka muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyay. Wazaada Albukhaariyu fii riwaayatin, Bukhaari wuxuu ku siyaadiyey: factakif leylatan, habeen ictikaaf, hal habeen ictikaaf. Yani booskii xilligii gaalnimada markay ahayd ama jaahiliyada ahayd aada yani ku nadartay, hadda oofi ballantii oo masaajidka hadda fariiso. Halkaa wuxuu kusoo gabagabeeyey shiikhu xafidahu llah, raximah llahu tacaala, Ibnu Xajar, kitaab alaymaan wanuduur. Intan wuxuu ka bilaabayaa kitaab alqada. Kitaab alqada buu inta ka bilaabaya. Qaduhuna waxa weye waa xukunka qofka yani xaakimka ahi waxa uu dejiyo baa la yihahda. Laba qof markii la kala xukumayo ayaa waxaa la yihahda qada la yihahda. Marka axkaamtii qofka qaadiga ah iyo dadka la kala xukumaayo baan inta ka bilaabayna. Xadiiska 1428aad, can Buraydata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: alqudaatu halaatatun, alqudaatu, dadka yani qaadiyaashu, halaatatun, saddex weeye. Ithnaani fi nnaar, laba naar bay gelayaan, naar bay ku jiraan, yani naar bay gelayaan laba ka mid ah saddexda qaadi. Yani nabigu wuxuu yihi dadka yani qaadiyaashahay saddex weeye, saddex nooc weeyaan. Ithnaani fi nnaar, laba ka mid ihi naar bay ahaanayaan. Wa waaxidun fi ljannati, mid ka midana jannada buu ahaanaya, yani jannuu gelaya. Waxa uu xukumayo baa midna janno geynaysa, labana naarta geynaysa. Hadduu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadii si kala qaybinaya, marka labadii ayuu hadda si kala saaraya iyo saddexdii micnaha waxay kala yihiin. Waxa uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: rajulu carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Rajulu, nin, carafa alxaqa, xaqii buu gartay, xaqii buu gartay, xaqii buu muujiyey, dadkiiba xaqii buu kala saaraya. Faqadaa bihi, xaqii buu dadkii ku xukumay, fahuwa fi ljannati, qofkaa isagaahi wuxuu ahaanaya jannada, qofka jannada galaya qofkaas wey. Wa rajulun carafa alxaqa, iyo nin xaqi isaguna u muuqday, markuu xukunkii uu kala xukumayey ayaa dadku kala xukumayay, xaqii baa u muuqday, xaquuba markuu u muuqday, falam yaqdi bihi, kuma xukumin marka xaqii. Wa jaara, yani wuu ku xadgudbay, fi lxukmi, xukunkii jawr buu ku sameeyey. Marka waxa weye jawrkuna dulmi markaa samaysa ku samaysa wey xukunkii. Mathalan qof xaq lahaa baad xaqii duutiisa, fa huwa fi nnaari, qofkaas naar buu ahaanaya. Wa rajulu, nin, lam yacrif ilxaqa, xaqii aan garan, dad buu kala xukumayaa, meeluu wax u socda iyo meel wax u kala garanay, yani wuxuu kala xukuma ma garanaya, waa jaahil meel soo fadhiya weeyaan. Faqadaa, wuu xukumiyey, linnaasi, dadkiiba wuxuu u xukmiyey, calaa jahlin, aqoon la-aan iyo jaahilnimo ayuu ku kala xukmiyey, fa huwa fi nnaar, qofkaasu naar buu ahaanaya. Qofka marka kala xukumaya dadka, kow waa inuu aqoon u leeyahay wax uu xukumayo. Ha u tegi doona nabiga alay slat slam oo dadka qaabka loo xukumayo tilmaamaya. Haddaad wax kala xukumaysid, qofka qaadiga ahi waa inuu aqoon u leeyahay waxa uu kala xukumayo. Haddaadan aqoon ulahayn, naar bay ku keenaysaa. Qofka qaadiga ahi waa inuu cadaalad yahay, waa inuu cadaalad wax ku kala xukumayo. Haddaanu cadaalad ku xukumin, naar bay ku keenaysaa. Una saddexdaas buu nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku kala saaray. Hadda qaadiga keliya maaha, waxaa soo hoosgelaya nabadoonadii, cid kasta oo Dad xiriirisa, dhexdhexaadisa baa soo hoosgelaya, nabadoonadaa soo hoosgelaya, isimadaa soo hoosgelaya, waalidkaa soo hoosgelaya.
Beeldaajiye.
Ya.
Beeldaajiye.
Isimada guud ahaan, gaar ha u sheegin adigu, isimada guud ahaan baan idhi. Sheekh Cabdiqaadir, khayr laabsiiya. Marka isimada guud ahaanada weeyaan. Rawaahu larbacatu wa saxaxahu lxaakim. Marka qofku inuu iska ogaado waa laga maarmaan weya. Waxaa kale xukumaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mas-uul baa nabiga calayhi salaatu wasalaam baad mas-uul ka tahay, booskiisa joogto, ummadii baa kala saaraysa. Marka waa in cadaalad laga hela, waa inaan aqoon u leedahay waxa goynaysa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man waliya alqadaa, qofkii yani tawaliya xukun, faqad dubixa, waxaa la gowracay, bigayri sikiin, sikiin laan baa qofka la gowracay. Qofka madax laga dhigo inuu cid kale xukumo loo dhibo meel oo qaadi laga dhigo ama qaadi noqdaa, qofka isagahay waa qof la gowracay sakiin la-aan. Yani khatar buu ku jira qofkaas. Qof sakiin la-aan la gowracay ka warrama. Dhagax intay soo qaadano, kitaab adcimayn ka hadlaynay qaabka wax loo gowracayo, qofku hadduu soo qaato wax af lahayn oo ku kirkiro qofkii. Marka maxaasaa loo yiri? Qofkaani yani wuxuu kala dhex joogaa waa naartii iyo jannadii kala dhex joogaa. Hadduu cadaalad sameeyana jannuu galaya, hadduu jawr sameeyana de naar buu galaya. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: faqad dubixa, ninkaas ama qofkaas waa la gowracay, bigayri sikiin, sikiin la-aan baa la gowracay. Rawaahu Axmed walarbacatu wasaxaahu Ibnu Khuzayma wabnu Xibaan. Marka qofku markuu qabanayo meel xukm wax lagu kala xukmiyo, waa inuu og yahay, marka waa inuu og yahay, la socdo xaaladiisu meesha taagan tahay, imaa inuu naar aadayo wa imaa inuu janno aadayo. Laakiin inuu maarata laaluush qaato, soo fariista meesha, waxa weeyaan waa naar caadiyo arkaayo qofka isaga u qaadanayo. Xadiisa 1430aad, wa canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Sidoo kale Aba Hureyra wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: inakum idinku sataxrisuuna, waa ku dadaalaysaan oo waa jeceshihiin, cala alimaarati, imaaradii, maamulkii iyo madaxnimadii waa jeceshihiin oo ku dadaalaysaan. Wasatakunu, waxay ahaan doontaa, nadaamatan yowma alqiyaama, nadaamatan shallayt, qoomamo. Marka qiyaamaha la gaaro waa ka qoomamanaysaa, hadda waa ka ordaysaan, lianna adduunyaa meesha ku jirta. Hadhow marka qiyaamaha la gaarona waa ka qoomameynaysaa, qofku wuu ka shallaayaya. Marka nabigu wuxuu yihi: fa nicma almurdicatu wa bi'sat alfaatima. Fa nicma, waxaa wanaagsanaatay oo nicmo lahaatay, almurdicatu, tan nuujinaysa, waa inta adduunka jooga wey, wuxuu ka helaya laaluushka iyo xogaaga iyo waxa uu ka helaya. Wa bi'sat alfaatima, tan ka goynaysa waa baas lahaatay, waa geerida weeyaan. Qofkii marka geerida la gaaro, dee nicmada ku jira waxa weeyaan waa ka dhamaatay. Marka dadka ku dadaalaya, ordaya, waxaa lai sheegayay xildhibaan lagu baxshay $1 malyan, hal xildhibaan Xamar lagu baxshay $1 malyan. Bal ka warram inuu xildhibaan booskaa helo, nin ganacsadaa buu ahaa, $1 malyan buu ku helay, buu ku baxshay. Micnaha wuxuu ka faa'iidaya, magacna waa ku helayaa, ganacsigiisana dee tuugnimadii buu ku wadanaya.
Lacagta waa soo noqonaya.
Ha, lacagta waa soo noqonaysa mar walba.
Haddayba soo noqotay bay kolkii Jawaar laga qaaday.
Ya Sheekh Saciid ba Sheekh Cabdiqaadir waxba ba ogyado. Marka khayr Allah ka dhigo. Dadku waa ku ordayaan, laakiin hadhowda qooma bay noqonaysaa. Wasatakunu nadaamata yowma alqiyaama. 1431, can Camr bni Caasim annahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul. Camr ibni Caas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu ka maqlay isagoo leh: idaa xakama alxaakimu, idaa xakama, markuu xukumo, alxaakimu, qofkii qaadigaha markuu wax xukumo, fajtahada, uu dadaalo, marka waxbuu xukumaya, dadaalkiisu la imaanaya isagu, adiladii iyo wax walba dadkiibu dhegaysanaya, niyad bay ka tahay. Marka uma ka bacdi asaaba, xukunkii asiibo, adaa gardaran, adaa xaq leh, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay qofka isaga, daacadnimadiisa iyo xaq raadintiisa iyo asaabadiisi, kulli laba ajar buu ku helay. Wa idaa xakama, markuu xukumo xaakimkuna, fajtahada, uu dadaalo, uma ka bacdi akhta'a, uu gafo, maaha inuu jawr sameeye, maaha cadaalad darro ma sameyn, xukunkiibuu ku dadaalo, wuu soo helay, laakiin wuu gafay, Falahu ajrun, ajar buu leeyahay. Niyadiisii khayrka badnayd, jawr kuma jirin, cadaalad buu u dan lahaa, laakiin uu gafay, ajar buu helaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Marka qofku markuu isagu dadaal la yimaado uu asiibo, laba ajar buu helaya. Xadiiska 1432: Can Abi Bakrata radia allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay isagoo leh: laa yaxkum axadu bayna athnayni wa huwa qadbaanun. Laa yaxkum, yaanu xukumin, axadun, yani qof yaanu kala xukumin, bayna athnayni, laba qof yaanu kala xukumin, wa huwa qadbaanun, isagoo caraysan. Qaadiga qofka kala xukumaya waxaa la rabaa inuusan si kasta wax loogu sheego uu caraysnayn. Hadduu dareemo inuu caraysan yahay, inuu ka kaco wey meesha isaga tago. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaanu waxba kala xukumin qofku isagoo caraysan, laba qof iyo ka badan ba inuu kala xukuma. Muttafaqun caleyh. Xadiiska 1433aad: wa can Caliyin radia allahu tacala canhu qaal, Cali bn Abi Taalib, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa taqaadaa ilayka, hadday kuusoo xukun tagaan Caliyow, rajulaani, laba nin, laba nin baa kuusoo xukun tagay. Hadday laba nin kuusoo xukun tagaan, marka rajulaani, laba nin, yani laba qof baa laga wadaa, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen ama rag iyo dumar isku dhex jira ha noqdeen. Idaa taqaadaa ilayka, hadday kuusoo xukun tagaan, rajulaani, laba qof, falaa taqdi, ha u xukumin, lilawali, kan hore, xataa tasmaca, ilaa aada dhegaysato oo maqasho, kalaama alaakhar, kan kala warkiisa. Fasawfa tadri, waad ogaan doontaa, kayfa taqdii, saa wax u xukunteen. Laba qof ama ka badan markaa kala xukumaysid, hal dhinac oo kula jooga oo ku warramay, dhinacii kale adigoo waraysan yani waxba ha xukumin. Waa in labaduba yimaadaan, labada dhinacba aad waraysato oo labada dhinacba warkii aad ka qaado weeyaan. Qaala Caliyun, marka Cali markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa sheegay wuxuu yidhi: famaa ziltu qaadiyan bacdu, kama zuulin inaan saa wax ku xukumaya kabacdi, markaan xaqi ogaaday oo nabiga ii sheegay oo nabigii baray kabacdi, inaan saa wax ku xukumayo. Rawaahu Axmedu, Abu Daawuud wtirmidiyu waxasanahu waqawaahu Ibn Lmadiniy wasaxahu Ibn Xaakim, Ibn Xibaan bale cafwan. Xadiisku marka xadiis xasana weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Cali wuxuu kula taliyey: markaad wax kala xukumaysid ood yani dad xukun u kala qaadaysid, waa inaad labada qolo dhegaysato. Hal qolo markaad dhegaysato xukunka waxba haridin. Walahu shaahidun cinda Xaakim min xadiidi Ibni Cabaas. Imaamu Xaakim waxa uu soo saarayaa shaahid xadiis kale oo Cabdillaahi Ibni Cabaas laga warinayo, xadiiska 1435aad. Wa can Umi Salamata radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inakum idinku takhtasimuuna ilaya, inakum idinku takhtasimuuna ilaya, aniga iisoo doodtegaysaan, waa iisoo doodtegaysaan, yani idinkoo doodaya baad ii imaanaysaan. Walacalla bacdakum, waxaa laga yaabaa qaybtiin, an yakuuna, inay ahaadaan, alxana, kuwo ka codkarsan, bixujatihi, xujadiisa, min bacd, kuwa kale. Idinku waa iisoo xukun tegaysaan oo dood baa ila imaanaysa, idinkoo ishaystaa ii imaanaysaan. Yani nabigu wuxuu ka wadaa, markaan dhegaysanayo waxaa laga yaabaa in mid laga codkarsan yahay, kii xaqa lahaa baa laga yaabaa in laga codkarsan yahayo la duudsiiyo xaqiis, hadal lagu duudsiiyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi markaa oo fa aqdiya lahu, aan u xukumo, calaa naxwi maa asmacu minhu, wixii aan maqlay. Laba qof baa iisoo xukun tegaya, mid baa laga yaabaa dooda inuu badiyo. Dhagaysiga aan labadaba dhagaystay oo aan ka arkay xujooyinku la imaanaya, waxa uu kala dhigdhigaayo, inaan u xukumaan laga yaabaa. Marka nabigu wuxuu yihi: faman qatactu lahu, qofkaan u gooyo, min xaqi akhiihi shay-an, walaalkiis xaq uu leeyahay qofkaan wax uga gooyaa, fa inamaa aqdacu lahu, waxaan u gooyey, qicatan min annaari, naarta gabal ka mida u gooyey. Markuu xaakimku wax xukumo uu dadaalayo, hadduu wax kuu xukumo ama qofkii daalimka ahaa wax u xukumo, taa macnaheedu ma aha maadaama xaakimkii uu xukumay inuu mataqaana wixii sax yihiin.
Maadaama qofka daalimka loo xukumay, qofka xaakimka wuxuu wax ku xukumaya waxa uu maqlay iyo waxa uu dhegeysto ayuu wax ka xukumaya. Marka labada qof way kala codkarsan yihiin. Qofka xaq lahaabaa laga yaaba in la dudsiiyo warkiisi oo qofka kale ka hadal bato. Marka nabigu wuxuu yihi haddaan u gooyo qofka marka xaq aanu lahayn oo walaalkiisa xaqiisa siiyo anigoo xukumaya wixii aan maqlay, fa inamaa aqdacu lahu, qofkaa waxaan u gooyey qicatan min annaari, naar gabal naarta kamid a u gooyey. Marka in la iska ilaasho wey, laga maarmaan wey. Muttafaqun caleyh. Can Jaabir radi allahu tacala canhu qaal, Jaabir baa wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan maqlay isagoo leh: kayfa tuqadasu ummatun, ummad sideebaa ummad loo qadisayaa, loo tahirayaa, laa yu'khadu aan qabanaynin min shadiidihim koodii xoogga badnaa lidaciifihim koodii tabardarnaa. Ummad aan yani ka qabanayn kuwooda xoogga leh kuwa daciifiinta ah, sidee bay Ilahay agtiisa uga helayaan, yani wanaag uga helayaan? Xadiiskan xadiis lamida wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markay soo laabteen dadkii la oran jiray xabashida aaday u hijrooday, markay soo laabteen uu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xadithuunii biacjabi maa ra'aytum fi lxabasha, xadithuunii biacjabi maa ra'aytum fi lxabasha, bal iga warramo, iga shekeeya waxyaalihii u cajiibsanaad kusoo aragteen markaa xabasho tagteen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo bilaaba warkii, waxaa laga sheekeeyey marka goor anagoo maalin meel maraynaba haweeney madaxa waxay ku wadataa ashuun biyaah baa wiil baa intuu gadaal kaga yimi dhabarka intuu gacan kaga dhuftay hore u riixay, ashuunkii baa jabay. Markaas intay fariista waxay tiri: waad ogaan doontaan marka Ilaahay subxaana wa taala hortagno iyo anigii adiga sida loo kala xukumo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yii marka run bay sheegtay. Sidee ba Alla subxaana wa tacala u dahiraya, u ilaalinaya ummad kooda xoogga weyn aan laga qabanayn kan daciifka ah? Marka ummaddu haddii ay qaban weydo qofka daalimka ah, qofka daalimka hadday qaban weydo, cadaabka iyo ciqaabka yimaada ee ummaddaas dhammaanteeda wuu asiibaya, ummadda dhammaanteeda wuu asiibaya. Ciqaab hadduu yimaado la oran maayo ninkan baa dulmiga sameeyey keliya maaha. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa baa Alla subxana leeyahay, iska ilaasha ciqaab iyo fitno imaanaysa oo aan asiibaynin kii fitna la yimi keliya, ciqaabka kulli buu kuwada dhacay. Walahu shaahidun min xadiidi Buraydata cinda Albazaar, xadiiska 1438, wa aakhar min xadiidi Abi Saciidin cinda Ibni Maaja. Yani xadiiska horena wuxuu ahaa Bazaar ayaa soo saaray, Burayda laga warinayey oo xadiiska hore xoojinayay, kana xadiiska Abi Saciid Alkhudriy Ibni Maaja isla xadiiska hore ah. Wa can Caaishata radia allahu ta maxaa ka bada sheekh miya?
ما صح صح عائشة.
Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay isagoo leh: yudcaa bilqaadi alcaadil yowma alqiyaama. Yudcaa waa loo yeerayaa, bilqaadi qaadigii baa loo yeerayaa, alcaadili caadilka ahaa. Qaadigu keliya maaha qofka maxkamadda fadhiya keliya maaha, qof kastoo dadka xukumaya wey, madaxweynayaashii baa ka mid a, baarlamaanadii baa ka mid a, qof kasta oo ummadda wax u hayo dhexdooda kala xukumaya weeyaan. Maalinta qiyaama waxaa loo yeerayaa qofkii qaadiga ahaayoo caadilka ahaa. Fa yulqaa waxaa lagu tuuraya, fayalqaa wuxuu la kulmaya, cafwan, fayalqaa wuxuu la kulmaya min shiddati alxisaabi, xisaab darnaanteed, xisaabtii ugu darnaanteed la kulmaya. Maa yatamanaa inuu ka tamaniyo annahu lam yaqdi inuusan kala xukumin bayna ithnayni fii cumurihi, weligii inuusan laba qof kala xukumin buu tamaniyaya. Waa qaadi oo caadila weeyaan. Baa qiyaamaha la keenayaa, xisaabta uu la kulmo wuxuu jeclaysanayaa inuusan weligiis laba qof soo kala xukumin. Waa qaadigii caadilkaa wey. Maxaad ka malaysay yacni dadka madaxda ah oo jawrka iyo dulmiga iyo laaluushka iyo istabamarinta iyo musuqmaasuqu yani waxaa ku shaqeynaya xisaabtooda iyaga marka maxaa malinaysa ummadda Ilahay? Waxaa arkaysa nin markuu meesha tagaayo waddankeena isagoo cataa buu tagaya, hadhowdi markuu degaayo xukunka isagoo buran buu ka tegaya. Waa cajiib wey. Wacan marka wuxuu leeyahy rawaahu Ibni Xibaan wa akhrajahu Albayhaqiy wa lafduhu fi tamrati, meesha fii cumurihi leeyahay, cumrigiisa inuusan xa kala xukmin ayuu kan wuxuu leeyahay wuxuu tamaniyayaa Laba qof inuusan timir u kala xukmin weligiis, iska daa wax kale. Wa can Abi Bakrata radi allahu tacala canhu can nabiy sal alla alayh wasalama qaal, Abi Bakra wuxuu yidhi: lan yuflixa qowmun, qolo ma liibaanayso, wallow amrahum, taladoodii u dhiibtay, imra'atan, haweeney, haweeney bay madax ka dhigteen, ma liibaanayaan ummaddaasi buu yidhi nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Xadiisku marka qisuu lahaa haweeney Furus markii boqorkeedi la dilay oo gabadhii loo dhiibay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam saa yiri: lan yuflixa qowmun, qolo ma liibaanayso, wallow amrahum, taladooda u dhiibtay, imra'atan, haweeney. Marka haweenku ma laha booskaas ay dad madax ugu noqdaan u taliyaa ma leh. Shaqooyinkooda kale waa badan yihiin, laakiin madaxnimadii inay meel madax ka noqdaan ma leh, hawshaas ma leh. Rawahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa wariyey.
Baarlamaanka inay galaan.
Ra-iisul baarlamaan baa ku ordaya arkay waxyaalaha keenaya wayo Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaabtiisa iyo caradiisa, liibaan la heli maayo. Wa can Abi Maryam Alasdiyi radia allahu tacala canhu can nabiyi sal alla alay wasalama qaal: man wallahu allahu shay-an, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiiba wax oo min amri lmuslimiina, muslimiinta arrimahooda ka mid ah, oo faxtajaba, iska xijaaba, duuna xaajatihim, dantoodii sakadeediibuu iska xijaaba, wa faqrihim, iyo baahidoodii, baahidii hayse ay usoo dhiiban lahaayeen, dantii hayse ula imaan lahaayeen bay iska xijaabeen, buu iska xijaabay qofkaas, oo wax iisoo geli karaa ma jiraan. Qofka saas sameeyey madaxda ah oo dadkii u imaan lahaa oo danta u sheegan lahaa yidhaha yaanu soo gudbin oo iska ilaasha, ixtajaba allahu, Allah iska xijaaba, duuna xaajatihi, baahidiisa Allah iska xijaaba, addunya aakhiraba. Qofka Ilahay subxana wa tala ilahay baa iska xijaabaya. Markaasaa waxaa loo sheegay xadiiskan Mucaawiya loo sheegay radia allahu tacala canhu, xilligii yani uu xukunka hayay baa loo sheegay Mucaawiya xadiiskan. Nin buu u magacaabay marka arrimaha dadka u imaanaya, nin buu uxilsaaray qof kastoo yimaada inuu dantiisa usoo gudbiyo. Sidaasaa laga doonaya marka qofka madaxda ummadda u noqonaya. Akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiy, xadiiska Abu Daawud iyo Tirmidi baa soo saaray. Marka ummadda waxaa la doonaya in qofka madaxda uu ka warayo xaajadooda iyo dantooda. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa lacnaday, alraashi walmurtashi. Alraashi laaluushaki, laaluushlihi, laaluushka bixinaya, walmurtashi kan qaadanaya. Nacladda Alla subxaanahu wa tacala baa ku dhacaysa. Nacladuna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kaa fogeeyey wax kastoo Alla subxaanahu wa tacaala kuu soo dhaweynay. Ilahay caradiisa baa ku dhacaysa qofka, Ilahay subxana wa tacala caradiisa qofka ku dhacda weeyaan. Marka lacan hadday tiraahdo timaado, waxa weeyaan waa dembi kabaa'irka weeyaan.
Dadka Kenya airportka markay ka degayaan, askarta $10 iyo 15 bay siiyaan.
Ha.
Taas
Hadda waa laaluusha dhan waa xaaraan weeye, laaluusha dhan waa xaaraan weeye. Wixii daruura ah ka hadli mayno, wixii daruura qofku ku dhibtoodoo kale laga hadli maayo. Hadda qofkaas oo kale leedahay waa la xiraya ama mataqana waxba lagu samaynaya karo, laakiin asal ahaan waxa way qofka laaluushka bixinaya iyo ka qaadanaya waa xaaraan wey. Waa nabigu wuxuu yidhi waa lacna, waa la lacnad, waa naxariista Ilahay subxana wa tacala laga fogaya wey qofka.
Su'aal sheekh, wixii xaq u lahayd aad u baahneed ku sii maayaan ilaa aad bixiso.
Ha, laaluush wey.
Kuu keenaya.
Laaluush.
Inaan bixiyo ma rabo, laakiin wixii baa iga xayiran.
Waxa probit ha waa saas wey. Dee dulmi baa meesha, iyagaa dulmi sameeyey, dulmi bay sameeyeen, waa la ogyahay, laakiin asal ahaan adigu waxaa sameynaysa laaluushkana waa xaaraan wey. Laaluushka xaaraan wey. Inuu meesha musuq maasuq yimaado oo meesha laga saaro weya. Hadda musuq maasuqa malaysa waxaan ka hadlayna weya, qof waa nacladay. Marka haddayan dulmiga iyagu la imaan lahayn maba jireen baalka. Haddii hadda la yihahdo mathalan waxaagu wey waa iska bixin kartaa, de waa waxaan weliga soconaysa, marka wax soconaya weya. Rawahu Axmed walarbaca waxasanahu Tirmidi wasaxu Ibni Xibaan. Walahu shaahid min xadiidi Cabdillahi bni Camr cinda arbaca ila Nasaa-i. Sidoo kale xadiiskaas oo kale Cabdillahi bni Camr laga warinayaa, afarta sunanta marka laga saaro Nasaa-i uu soo saaraya. Wa can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhuma qaala, Cabdillahi bni Zubayr wuxuu yihi: qadaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu xukumay Ana alkhasmayni, labada qof oo doodaya, yaqcudaani way fariisanayaan, yuqcidaanina waa la yidhi, yaqcudaani way fariisanayaan bayna yaday alxaakim. Labada qof oo doodaya meel siman bay fariisanayaan, yacni xaakimka hortiisa wada fariisanaya, midna meel la saari maayo, midna lasoo dhaweyn maayo, halkaasa labadaba la keenaya. Culamada markay sharxay waxay yidhahdaan hadday muslimiin yihiin, lakin hadduu mid gaal yahay iyo hadduu mid muslim yahay, waa waxay leeyihin ninka muslim, qofka muslimka xurmadiisa gaarkaa buu leeyahay. Asal ahaan marka labada qof oo doodaya markay xaakimku u yimaadaan, labaduba hortiisa soo fariisanaya. Rawahu Abu Daawuud wa saxaxahu alxaakim. Baabu shahaadaat, intana markhaantiga weeye, markhaantiyaashii. Xadiiska 1445. Can Zayd bni Khalid aljuhaniy radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa, alaa ukhbirukum, war maana idin sheegaynin, idinka warramaynin, bikhayri shuhadaa, shuhado kuwa u khayr badan, markhaantiyaal kuwa u khayr badan, alladii kii weeye ya'ti la yimaada bishahaadatihi, markhaantigiisa, qabla an yus'alaha, intaan la weydiin. Yacni qof baa maalan la dulmiyey, markhaanti kasaa la yidhi, qofkaana ma ogo qofka inuu markhaanti u yahay, si culamada ku macnaya micnaha. Markaasuu la yimi oo wuxuu yimi, wuxuu anaa arrintaada ogaayay, anaa ku markhaanti furaya. Marka qofkaas nabigu wuxuu ku sheegay yacni kuwa wax markhaanti kaca kan u fiican. Xadiiskan wuxuu yidhi alladii ya'ti bishahaadatihi qabla an yus'alaha. Xadiiska ku xiga wuxuu odhan doonaa qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduun, qolo markhaanti kacayso iyagoo aan markhaanti gelin. Marka waxaa lagu leexinaya xadiiska hadda inagoo aan taagannahay waxa weeyaan qofkaani wuu og yahay hebel inuu markhaanti u yahay oo yacni xaaladda haysata maanta uu ka markacayo si xaqa, ninka loo markacayna ma oga ninkaan inuu og yahay oo markhaanti ka yahay. Markaas u tago wuxuu warniyo arrinta anaa markhaanti ka ahaa, marka saas inaan ku markhaanti furo. Kaas waxaa la yidhaha maxay? Khayr shuhadaa buu ka mid yahay. Rawahu Muslim. Can Camraan bni Xusayn radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina khayrakum qarnii, khayrakum kan idinku khayr badani, qarnii sanadkayga weye, sanadka aan joogo, qarnigaan joogo, qarniga intii 100 sana la isku yidhahday ayaa qurumaha dhan u khayr badan. Uma ka bacdi aladiina yaluunahum, kuwa idinku xiga. Uma ka bacdi yaluunahum, ka ku xiga. 300 sano oo nabiga calayhi salaatu wasalaam horoo xigtay, quruuna mufadala la yidhahdaa. 300 sano waxyaalaha bidcada lagu leeyahay oo kale, sida mawluudkan iyo waxaas, ka bacdi ba waxaanu yimaadeen. Uma ka bacdi yakuunu waxa ahaan doona qowmun qola ahaan doona yashhaduuna markhaanti kacayo walaa yustashhaduuna, aan la markhaanti gashanin. Marka waxaa la yihahdaa oo qofka cadaaladiisa cadaalad maaha, markhaanti kacay laakiin lama markhaanti gashanayo, cadaalad maaha, dad cadaalad aan ahayn weeyaan. Wayakuunuuna waxbay khiyaamayaanoo walaa yu'tamanuuna, dadku ma aaminayaan. Dad baa imaan doona khayaamo badan oo dadka khayaamaya oo aan la aaminaynin. Wayandiruuna waxa weeyaan way nadrayaan, nadar bay galayaan, walaa yuufuuna ma oofinayaan. Wayadharu fiihim waxaa ka muuqanaya markaad fiiriso assimanu, buurni, waa burburan yihin dadka kala mulaaleeka. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waa imaan doonaa buu yidhi. Sifaadkaas buu sheegay: cadaalad la-aan baa lagu yaqaanaa, khiyaama lagu yaqaanaa, dadku ma aaminayaan, ballan kastoo ay galaan, ballan kastoo ay galaan. Wayandiruuna ballamay galayaan ama nadar bay galayaan ama ballan bay galayaan, walaa yuufuuna ma oofinayaan. Wayadharu fiihim siman, waxaa kasoo muuqanaya markaa aragto inay cayilan yihiin oo burburan yihiin. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Marka sifaatu nabiga calayhi salaatu wasalaam dad imaan doono uu sheega weeyaan. Wa can Cabdillahi bni Camr radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa tajuusu ma banaana shahaadatu khaa'inin, qof khaa'in ah shahaadadiisu ma banaana, walaa khaa'inatin, gabar yani khiyaano badanna markhaantigeedu ma banaana. Qof lagu yaqaana khiyaamo iyo isdabamarin baa lagu yaqaana, laba markhaanti gashanayo. Walaa dii khimrin, mid xiqdi uu qalbiga ugu haya, Calaa akhiihi, walaalkiisna lama markhaanti gashanayo. Mathalan laba qof baa loo kala xukumayey, labada qof mid kamid ay isku kacsan yihiin, war ninkan anaa markhaanti u ah buyi, maya baa leeyahay, la markhaanti gashan maayo, sababto kan kale ayuu maaragtay ayuu isku ficneen. Walaa dii qimrin, mid xiqdi iyo shaxnaa qalbiga ugu haya calaa akhiihi, walaalkiisna lama markhaanti gashanayo. Walaa tajuusu, ma banaana shahaadatu lqaanici liahli lbeyt, qof ahlu beytka u shaqeeya shaqaalihiisa ka midana markhaanti ma uma noqon maayo. Qofka reer baa la dacweeyey, mathalan reerkan baa la dacweeyey, qofka u shaqeeya almunqaticu ilaa khidmatihi baa lagu macnayay, qofka u go-ay oo jecel u shaqeeyo ku dhex jiro shaqaalahooda ka mid yihiin, mar hadduu dha markhaanti baan u noqonaya, u kaadi baa leeyahay, u kaadi baa leeyahay, laba markhaanti gashanayo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Xadiiskuna xadiis xasana weeyaan. Marka dadka haddan tilmaamo oo kale, dadkay ku sifoobay markhaati ma noqon karaan. Si kastoo maxkamadda loo tago markhaati ma noqon karaan. Innaga lama fiiriyo de musuq maasuqii, kii yaqaanay, kii laaluushka bixinayey, kii wax isdabamarinayey, kulli iyagaa markhaati meel walbaa ka taagan. Xadiiska 1448aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, Aba Hureyra nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka maqlay isagoo leh: laa tajuusu, ma banaana, shahaadatu badawiy, qof reer baadiyaa markhaantigiisa uu markhaanti kaco ama ku markhaanti kaco calaa saaxibi qaryatin, dadka magaalada, mid magaalada jooga inuu u markhaanti kaco ama ku markhaanti kaco lama ogola. Markhaanti ma galaya ka reer baadiyaha jooga, qof magaalo jooga uma galayo. Marka culimada waxay yidhahdaan waa qofka reer baadiyaha aan aqoonta u lahayn, yacni waxa meesha ka socdaba, cadaaladna aan lagu aqoon, qofkaas wey markhaati u noqon maayo. Hadduusan la socon xaaladii meesha magaaladana kaba si daranba, markhaati u noqon maayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tajuusu, ma banaana, shahaadatu badawiy, mid reer baadiyaha shahaadadiisa, calaa saaxibi qarya. Marka waxaan nidhi waxa weye qofka aan la aqoon cadaaladiisa weeyaan u noqon maayo, ma noqonayo. Lakin hadduu yahay nin reer baadiye ah oo ka warhaya xaaladda magaalada oo dadkii yaqaano oo cadaalada u yaqaano, isagu wuu markhaati noqonaya bay leeyihiin culamada shuraaxda xadiiskii. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibn Maajah. Wa can Cumar bni Khadaabi radi allahu tacala canhu annahu khataba faqaal, Cumar ibn Khadaab wuu khudbeeyo, wuxuu yidhi: ina unaasan dad oo kaanuu, ina unaasan dadku kaanuu waxay ahaan jireen yu'khaduuna kuwa loo qabto bilwaxyi. Marka qofka waxyiga ayaa caddayn jiray qofkan wuxuu yahay fii cahdi rasuuli llahi sal alay wasalam, cahdiga nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qofku wax kasta uu sameeyo waxyiga Alla subxaanahu wa tacala baa caddayn jiray. Wa ina alwaxya, waxyigii, qad inqataca, wuu go-ay. Wa inamaa nu'aakhiduhum alaan, hadda waxaanu qabanaynaa bimaa dahara lanaa, wixii nooga muuqday oo min acmaalikum, acmaashina. Hadda waxaanu qabanaynaa maadaama waxyigu go-ay wixii camalkii wixii nooga kii muuqda, qofka waxaa nooga muuqda baan xukumaynaa. Awalse waxa weeye waxyiga baa soo degaayay oo axwaasha markaa jirta wax qarsoomaya ma jirin. Hadda marka waxyiga hadduu go-ay, inagu markaan waxaanu qabanaynaa dadka waxay qofka camalkiisa qabanayna, qofka camalkiisa ayaa la fiirinaya. Rawaahu Bukhaari. Ama wixii nooga muuqda ayaa qofka la fiirinaya. Can Abi Bakrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu cadda, nabigu wuxuu ku tiriyey shahaadat azuuri, shahaadat zuur, markhaanti beenaadka wuxuu ku tiriyey fi akbar alkabaa'ir, dambiyaasha waaweyn. Markhaantiga beenta ah oo qofku maaragtay uu gelayo, qof u markhaanti furaayo isagoo been sheegaya, nabigu wuxuu ku tiriyey akbaru kabaa'ir, dambiyada waaweyn. Xadiiskuna wuxuu ahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam baa wuxuu yihi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, wardadoo ma idiin sheegaa dambiyada waa waxay yihiin? Saddex goor buu nabigu ku ceshay mar walba saa leeyahay. Markaasaa waxaa la yidhi: haa, alshraaku billah, ka koowaad wuxuu yihi nabigu waa shirkiga Allah subxana wa tacala loola yimaado, wa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo waxa weeye lagu caaqnimo sameeyo. Nabigu marka waxa weye markaas uu yacyac buu jiif markusaa lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka uu soo fariistay, markuu soo fariistay wuxuu yihi: alaa wa qawlu zuur wa shahaadatu zuur. Kii saddexaad nabigu marka hore wuu jiifay, Kaa saddexaad markuu maraya uu soo fadhiistay. Nabigu marka wuu ku ceshay. Xadiiska saxaabiga warinaya wuxuu yidhi: ilaa xataa qulnaa laytahu sakat, ilaa aan ka niri bal mu aamus nabiga calayh salaam, yani si ugu xeeldheeraanaya awgeed. Marka nabigu wuxuu ku tiriyey akbar ilkabaa'ir, markhaati beenaadka wax loo yaqaano. Marka ilaa waxaadan ogeyn oo aadan la socon oo xaqiiqa aadan ogeyn, weligaa ka markhaati been. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل، النبي عليه الصلاة والسلام نبي wuxuu ku yidhi: ترى الشمس، qoraxda ma aragtaa? Qoraxda ma ujeedaa? Qaala: nacam, ha. Qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: calaa miliha fashhad, saasoo kale waxaad u aragto ka markhaanti kac, aw dac, ama iska daa, ka tag. Waxaad aragto sida qoraxda ugu jeedo keliya ka markhaanti kac ama iska daa, waxbaa markhaanti kicin haddaadan wixii la socon. Xadiiska inkastoo sanadkiisu daciif yahay, laakiin wuxuu kutusayaa waxa weeyaan sida waxaa nusuusta caddeeyeen qofku inuu ka markhaanti kaco waxa uu og yahay, xaqiiqadeeda la socdo, inuu qofku ka markhaanti kaco wey. Calaa miliha fashhad, saa u aragto qoraxdaas oo kale waxaad u aragto oo kugu muuqda ka markhaanti kac, aw dac. Akhrajahu Ibn Cadiy biisnaadin daciifin wa saxaxahu Xaakim fa akhda'a. Xadiisku markaa oo daciif weeyaan. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qadaa, nabigu wuxuu xukumay, biyamiinin, dhaar, iyo wa shaahidin buu wax ku xukumay, dhaar iyo markhaanti. Waxa weeye nin baa waxaa loo u tagi doonaa mudaciga, qofka loo yaqaano mudaciga, qofka wax sheeganaya weeyaan, qofkana waxa iga qaatay. Mudaci caleyhna waa qofka loo sheeganayo. Marka qofka sheeganaya, wax sheeganaya, waxaa laga rabaa inuu la yimaado markhaati, la yimaado oo dhan waxa kan anigaa iska lahaa, ninkaasa iga qaatay, markhaati bu waaye. Marka mid bu waaye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u xukumay meeshii laba markhaati laga rabay, hal markhaanti iyo dhaar buu ku kabay. Marka dhaar iyo markhaati ku kabay, markuu dhaarto wixiisi isagaa le marka. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه مثله، أبا هريرة xadiiskaasoo kale wariyey. أخرجه أبو داود والترمذي وصححه ابن حبان. Intaa wuxuu kaga baxay baabkii markhaantiyaasha. Intaa wuxuu galayaa sheikhu baabu dacwa walbayinaat. Dacwa waa sheegashada ama dacwada wax loo yaqaano, qof wax ka sheeganaya, wax u haysta. Bayinaadkuna waxa weeyaan qofku inuu la yimaado waxuu sheeganayo wax caddaynaya, caddayma wey, caddaymihi. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, waxay sheeganayaan, ladaca annaasu, dad baa sheegan lahaa, dima'a rijaalin, rag dhiigood, wa amwaalahum, iyo maalkooda. Qof waliba waxa uu sheegto haddii la siinaayo, oo maalan waxay kusoo dacwoodaan, hebel baa waxaa iga dhacay, hebel haddii la siinaayo, ladaca annaasu, dad baa waxay sheegan lahaayeen, dima'a rijaalin, rag dhiigood bay sheegan lahaayeen, wa amwaalahum, iyo maalkoodii. Walaakina alyamiina, laakiinse dhaarta waxaa iska leh, cala almuddaci calayhi, muddaci calayhi, qofka wax lagu sheeganayo, qofka wax loo haysto. Oo mathalan gaari baa nin qaatay, gaarigii gacantiisa ku haystaa. Marka nin baa ku qabsada, wuxuu yihi: gaariga anigaa leh. Ninka sheeganaya bayina la weydiinaya iyo markhaantiyaal. Kan gaariga gacanta ku haystaan dhaar baa la weydiinaya, dhaar buu leeyahy. Marka nabigu wuxuu yihi: walaakina alyamiin, yamiintu, cala almuddaci calayhi, waxa iska leh oo dushiisa tahay qofka wax lagu sheeganayo. Muttafaqun calayh. Walilbayhaqiy biisnaadin saxiix: albayinatu, caddaynta waxaa laga rabaa, cala almuddaci, qofka wax sheeganaya. Axaadiistan caawa akhriya dhan waxa weeyaan waa waxay cilmiga u baahan yihin dadka qudaada ah, dadka wax kala xukumaa, waxa weeyaan cilmiga u baahan yihin wey. Albayinatu, laba qof baa ku yimi oo wax isku haysta. Nin baa wuxuu leey: ninkaana teleefonkayga iga haysto, iga qaata, anaa iskala telefonku haysto. Ninka marka sheeganaya oo le teleefonkaygii baa laga qaata leh, albayinatu, bayina laga rabaa, cala almuddaci, ka wax sheeganaya. Walyamiinu, dhaarna waxaa laga rabaa, calaa man ankara, qofka diiday oo leh anigu waxba ma hayo ninkaas. Saasa marka u kala saaraysa, war markhaati la imo ama bayina la imo baa leedahay qofkii wax sheeganaya. Hadduu waayo, ninkan baa dhaara la leeyahay, ninkan isaga baa dhaara la leeyahay. Hadduu dhaarto ninkaan marka bayina ninkaan uma hayo, hadduu dhaarto laga qaadi maayo, sidii wuxuu ku xaqisa isagaas, sidii wuxuu ku qaadanaya hadduu dhaarto weyaan. Sababta ninkaanu bayina ma haysto, alaabtiina gacantiisa kuma jirto, oo ninkan baa alaabtii gacanta ku jirta. Ninka alaabtii gacanta ku jirta baa dhaartay, marka waa loo deynaya isagaa marka.
Wixii kaloo ka shisheeya oo intuu khiyaamaya iyo wax noocaas oo kale, wax Ilaah u yaalo subxaanahu wa tacaala. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم النبي عليه الصلاة والسلام عرض على قوم قالوا وحو بندقي اليمين إن دارتان فأسرعوا دارتي بكسو دقدقين، فأمر النبي وحو أمري أن يسهم بينهم في اليمين، إنه أقول تورو في اليمين حق دارت أيهم يحلفوا كأنه دارناي. تنو وحويا لبا قف waa isku haysta, wixina gacanta kuma hayaan, labada qof mida gacanta kuma hayo, wixii arrin bay isku haystaan gacanta kuma hayan labada. Waxaa leeyahay dhaar marka labadiinu hadday markhaatina ma haystaan, shahaadana ma haystaan, marka waxaa leeyahay dhaar labadiinu bayna dhaartaan weeyaan. Haddii labadu bayna waa dhaaranayna, marka waa loo qori tuuranaya, ka dhaaranaya kan qorigu usoo baxo baa dhaaranaya, kabacdi wixii isagaa sidii ku qaadanaya, wixii isagaa sidii ku qaadanaya. Rawaahu lbukhaariy. وعن أبي أمامة الحارثي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي وحيري من اقتطع قفك كوغوستا حق امرئ مسلم قف مسلم حقيس قفك كوغوستا بيمينه دارتيس قف مسلم حقه لها قفك دار كقاته. هذا الشيء اللي قوي قفك دار توحي ولا السنة، لكن وحي كدم إلهي سبحانه وتعالى وتعالى. Marka qofka hadduu qof kale xaqii dhaar ku qaatay oo ku dhaarto arrinkaa isagu leeyahay isagoon lahayn buu xaqa saa ku qaatay, faqad awjaba allahu lahu nnaar, faqad awjaba allahu lahu alla wuxuu u waajib yeelay oo wuxuu alla gelinaya annaar naarta, wa xarama calayhi aljanna jannadana waa laga xaaraantimi yeelay, leanna wuxuu ku dhaartay wax aanu lahayn qof kale xaqiis buu wuxuu ku qaatay dhaar ku qaatay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi faqad awjaba allahu lahu nnaar, qofka naar baa u waajibtay, wa xarama calayhi aljanna allana wuxuu ka xarimayaa jannadu ka xarimaya. Ku socda haya soo dhamay. Faqaala lahu rajul nima marka wuxuu yidhi wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuula allah, hadduu wax fudud yahay ka waran waxa aan maaragtay dhaarta ku qaatay mathalan. Nin baa su-aasha nabiga weydiiyey. Qaala nabi marka wuxuu yidhi wain kaana hab ahaado hadduu yahay buu yidhi qadiiban laan oo min araakin caday ah, iska daa wax kale, hadduu yahay xataa laan cadaya oo qof kale leeyahay baa dhaar ku qaatay anala baa tiri, yani waxaa loo keenay laanta cadayga waxa weeyaan waa wax yaroo liita wey, waxa laga wadaa wax kastoo yar baa laga wadaa. Hadduu qofku ku qaato dhaar isagoon lahayn oo qof kale xaqiisa oo uu sheegtay inuu leeyahay naartaasu galaya. Sheekhu wuxuu weydiiyey kitaab xadiisku masaxiiba, marka rawaahu Muslim baa wariyey. Muslimna waad garanaysaan xadiiska, rawaahu Muslim, xadiisku waa xadiis saxiixa weeyaan, fi kitaab aliimaan buu ku wariyey. Marka in maaragtay waxyaalaha lagu dhaaranayo la iska ilaasho weeye. Xadiiska 1458aad, wa can Ashcath ibni Qaysin radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man xalafa calaa yamiinin qofkii ku dhaarta dhaar yaqtadacu bihaa maalu mri'in muslimin uu ku goosanayo qof muslima maalkiis, qofkii ku dhaarta dhaar uu ku goosanayo qof muslima xoolihiis uu ku qaadanayo, huwa fiiha faajirun, dhaartaasna uu maaragtay ku faajirnimo samaynayo, macnaha waxaa laga wadaa uu been ka sheegayo, laqiya allaha alla subxaanahu wa tacala ula kulmayaa, wa huwa calayhi qadbaanun, isagoo ilaahay subxaanahu wa tacala u caraysan yahay. Waa qofkii dhaar uu been sheegayo ka qaata oo ku qaata qof muslima xaqiis buu ku qaatay, huwa fiiha faajirun, beenta dhaartuu sheegayna waa ku been sheegaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilaahay laqiya allaha alla subxana wa tacala ula kulmayaa, wa huwa calayhi qadbaanun, qofkaasu isagoo alla subxaanahu wa tacala qofka uu carooday. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna, wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wajazaakum allah khayr.